Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan dadka ayaa waxa ay la kulmeen guddiga doorashooyinka Soomaaliya oo magaalada Beledweyne gaaray, waxaana ay aragti ka dhiibteen in sanada 2022-ka ay dalka ka qabsoomi doonto doorasho hal qof iyo hal coda, waxaana ay sheegeen taasi inay tahay rajabeel. Wariyaha telefishinka RTN ee magaalada Beledweyne, Cabdiqaadir Nadaara, ayaa faahfaahinta warkani Beledweyne ka soo diray.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa ka hadlay aragtidooda ku aadan doorashada 2020-ka oo la filayo inay dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Waxaa Beledweyne soo gaaray xubno ka tirsan guddiga doorashada madaxa bannaan ee Soomaaliya 2020-ka si ay xog waraysi u sameeyaan qaabka ugu fudud ee lagu gaari karo doorashada qof iyo cod ah. Waxa ay sheegeen qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo bulshada qaybahooda kala duwan in guddiga Beledweyne soo gaaray aysan la kulmin dad matali kara gobolka Hiiraan, islamarkaasina dad gaar ah lala kulmay oo aanan tiro ahaan matali karin gobolkani.
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, inta magacayga taqaana iyo inta muuqaalkayga taqaan iyo TV RTN. Maadooyinka nimankan ay u yimideen waxa waaye mid laga rabo shanta degmo ee gobolka Hiiraan uu ku sugan yahay. Shantii degmona way kala xidhan yihiin. Waxgaradkii, aqoon-yahanadii, siyaasiyiintii, ganacsatadii, culamaa'udiinkii mabda'an ay u socdo la yeelo lahaa dibaytka ama la sheergarayn lahaa ama la wadaagi lahay doodooda ma ay helin mana hayaan ankii haddii hadda ay ku sugan yihiin Beledweyne. Horta waa sidaas ayaga joogistooda iyo hawsha ay gudagaleen. Laakiin nolol maalmeedka maalintaas qoladan NGO-ga soo qaadatay 50 50-ka dollar ay siinayaan dad u xelanaya ayay iila muuqdaan, laakiin sabjaga laga rabo waa mid laga been sheegayo waxgaradkii bulshada, odayaal dhaqan, aqoon-yahano, siyaasiyiin, saraakiil, intaba mid la kulmeen ama ay la wadaageen doodaas horta ma jirto.
Laba qof oo mataqaanaa saaxiibaha tihiin iyo dad oo mataqaanaa dhalin wadaag tihiin haddaad u qabato barnaamij, waxba ma soo kordhi karaan. Laakiin waxaan ku waanin lahay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka in bulshada uu markuu magaalo imaado uu la tashto dadka aqoonta leh, cilmiga u leh, siyaasiyiinta yaqaano in mataqaanaa dal soo samati bixiyey. Laakiin haddii lala tashto dad aana khibrad aan u lahayn mataqaanaa barnaamijkaas, wax badanaa ka hallaabayaan leeyahay. Waxaan ku waaninayaa guddiga doorashooyinka Soomaaliya inay ku shaqeeyaan marka koobaad cadaalad.
Ay u gaarsiiyaan one man one vote. Runtii guddigaasi waa degdegeen ayaan leeyahay. Waxayna ku degdegeen iyagoon dadkii la tashan oo dhallinyaradii la tashan ayayna fataq iska soo dheenay guriga hoyga ka degnaa dad ugu yeerteen oo qol isku soo xiranay fikirkooda ka gadanayaan leeyahay.
Hadalka qaar ka mid ah shacabka gobolka Hiiraan ayaa imaanaya xilli maalinkii shalay ahayd Beledweyne ay soo gaareen xubno ka tirsan guddiga doorashada madaxa bannaan ee Soomaaliya. Cabduqaadir Cumar Ibraahim, Cabduqaadir Nadaara, RTN TV, Beledweyne.